Mayso maxay ahayd Sool iyo Sanaag iyo Ceenna xoog lagu soo gelayo, Somalilandna dhulkeeda loo soo celinayo. Waxyaabay ka fikiraysaa Etoobiya oo hadda aan loo joogin. Laakiin sida muuqata, maadaama isla markiiba shirka marka laga soo kacay, aniga waxaan maqlay wafdigii inay Masar aadeen. Hadda waxaan maqli jiray shimbir shimbir weligeeda waxaa la yidhi dab ma qaadin, hal maray qaaday, markaasna buulkeeday ku gubtaa la yidhaahdaa. Hadda diblomaasiyadda noocaana hadda wax shaqaynaya ma aha in Itoobiyana loola hadlo, Masarna loola hadlo, wax shaqaynaya ma aha. Waa laba dowladood dab isku ah.
Sheekh Qaasim, Etoobiya yacni ma arkayse, waxaa tiri kama wada baxaysa, laakiin waxaa laga yaabaa inay Somaliland tagto oo badda ay xoog ku qaadato meesha hadda ay ku adkaysanayso MOU-ga Etoobiya. Marka haddii ay, ma arkayse, macnihii meeshaasi ka baxayso oo Masaarina la keenaayo, Hawiye sow Masar ma daba joogaan? Itoobiyana soo lagama yaabo inay Raxaweyn soo hubayso?
Hadda Etoobiya horta sideedaba aayad qur'aan baa waxay dhehaysaa oo Ilaahay uu ka hadlayo colaaduhu inay sii jiraan, ma sii jirayaan. Col haddii aabbahaygii col la ahaa, adiga col la ahaa, colaaddaas inay jiitanto oo la yidhahdo weligeenaba col baa ahaanaynaa, Qur-aanku wuu diidayaa. Qur-aanka wuxuu leeyahay: casaa an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda wallaahu qadiirun wallaahu ghafuurun raxiim. Oo macnaheeda yahay kuwii idinka colaadda idinka dhexaysay abad, Carabey, Carabtaa loola hadlaya ama Islaamkaa loola hadlaya oo Yahuudda la leeyahay naftirkooda ama cadowtinimada Islaamka iyo dadka kale ka dhexeeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda. Idinka iyo kuwa colaadda idinka dhexaysa Ilaahay wuxuu awoodaa inuu nabad dhigo. Markaasaa waxaa ku jirta sideebaa nin aboowiyaasheena dili jiray ayagana na dili jireen nabad noo kala maraysaa? Waxaa la yidhi wallaahu qadiirun wallaahu ghafuuru raxiim. Awood buu u leeyahay Ilaahay Xabashidan colaadoodii weligeeda soo jirtay maanta sow ayaga la magangalay, oo weliba ayaga hadda waxay ku candacoonayaan anigaaba Soomaaliya badbaadinay. Dhinac haddii la fiiriyana waa run, mar haddii Shabaab ahayn dalku, mar haddii Islaamig ahayn dalku, maxaakiimtii loola dagaalamayey oo civil warkii loola dagaalamayay, intaba ayagaa la dagaalamay. Maxaakiimtii Etoobiya la dagaalantay oo federaalka haddii aad la fiiriyo waddankan ayadaa badbaadisaa la dhihi karaa haddii dhinac la fiiriyo. Dhinacna way kala jartay, waa run, oo siday Soomaalida jeclaayeenay u yeeshay. Qabiil qabiil bay jeclaayeen, qabiil kasta maamulay u samaysay. Koonfur Galbeed, maxay ahayd, Somaliland, Puntland, wixii ayaga jeclaa ayaa loo sameeyey. Maxaad jeceshahay? Waxaan jecelahay Hawii in layga soo gooyo, ka go'. Maxaad jeceshahay? Daarood iga soo gooy, ka go'. Waa run, way ka shaqaysay, laakiin wax anaga rabnay waay, wax anaga dhahnay naga dhig, dastuur noo sameey, haye, madaxweyne kala noqda, haye, wax Soomaalida rabtay u samaysa iyadu.
Marka Etoobiyana qaybisay, Etoobiyana qaybisay laguma eedayn karaa leedahay Etoobiya, laakiin annagaa rabnay oo isdiidnay.
Laguma eedayn karo. Dhabta haddii loo noqdo waa la is cunaayey, midkana midka kalaa cunaayey, oo 24 sac duulimaad baa socday. Baydhabaa lagu duulaayey, Kismaayaa lagu duulaayey, Gaalkacyaa lagu duulaayey. Wixii waxaa soo nusqaamiyey ama na kala badbaadiyey federaalka, ninba calan inuu qaato, iyadana way ka shaqaysay. Waxaa rabtay rabteenaad nogala shaqayseen, qaladayna ahayd. Hadda Ismaaciilba 4.5 uu ka shaqeeyey, ilaa hadda qoortaa laysku jiraa, cid eedaynaysana male. Weliba cudurka ugu weyn Ismaaciil midka keenuu ahaa 4.5. Cudur ka weyn Soomaaliya looma keen. Kanaaba roon oo federaalka oo stateka laba qabiil inay ku jiraanaba laga yaaba, laba reerood inay isku state noqdaan. Kan Ismaaciil keenay ayaa ka darnaa. Marka Etoobiya dhinacna way gardaran tahay, dhinacna waa laga gardaran yahay. Dhinac waa laga gardaran yahayoo Soomaaliya oo iscunaysa, dawlad la'aana, ciddii imaatay waa ayada, kala qabatay waa ayada. Kadibaa ayaa ciidamo kale ku soo dhiiradeen. Waxay ku gardaran tahay marka.
Ayadoo adeegsanaysa kala qaybsanaanteena iyo qabyaaladeena inay qabiil gaar ah la heshiistaas way ku gardaranta. Laakiin in la eedeeyo, lagu eedeeyo annaga waxba nooma qaban, hadda taa aniga ma garanayo. Waxaa la yidhaah waman lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Ninkaan bini aadamka u mahad celinin, ilaahayna inuu u mahad celiyo ma rabo. Annagoo dad Soomaaliyeedna gumaysanaya, Baydhaba haddaan nahay, dad Soomaaliyeedna gumaysanaya, lagu kaadinaya caanaheena. Aniga Baydhabaan joogay, caanaha geela subaxdii Baydhaba lasoo gelinaya, wiil Soomaaliyeed oo Habargida ku kaadinaya, waa lagu kaadinaya caanaha. Kibir meesha laga gaaray ayaa Etoobiya naga saarta. Wixii Etoobiya garab nagu siisa, ciidanay noo soo tababartay in nin Soomaaliyeed asoo igumaysan raba, dhulkayga qaada raba, ilaa iyo hadda Shabeellada Hoose laga fujila'aya. 91-diia soo galnay, anigaa qabsanay Baraabo, caasimadayda ah ma tegi karo, dad Soomaaliyeeda xoog ku haysta Etoobiya. Marka waxaanay kala fardaaminaysa. Marka dad waxaa soo taagan dadka kan anaa iska leh haddaan cuno iyo adduunka saa uma shaqeeyo. Adduunku waa kala tagay, cid walbaba iskeeday adeeganaysaa. Marka Masar soo gelinteeda Etoobiya, Soomaaliya Etoobiya inay ka baxdo way isku dhex daadanaysaa, waa la ogyahay. Marka Masar naftarkeeda isku dhex daadashaday rabtaa, in la barbariyay rabtaa. Kolay dagaalna geli mayso ayadu, Masar dagaal geli mayso. Dagaal hadday geli lahayd Ghazay ka dagaalgeli lahayd, Masar way ku baaba'i lahayd.
Sheekh Qaasim, laakiin adoo raalli ah, qodobkaasi waad haysaa, laakiin imaanshiyaha Masar ee yacni iyadu danteeday wadataa, meeshan inay ku dhimatana ma rabto sida aan ognahay, yacni laakiin Masarta dad baa doonaya inay si kale dhexdhexaad aan ahayn u adeegsadaan, sow ma ahan?
Masar dagaal ma geli. Masar sideedaba ulajeedada ama istaraatiijiyadda Soomaaliya ay ka leedahay waa xal. 77-dii fikraddii aheeday wadataa. Etoobiya biyo xireenkan ay samaysatay in la baabi'iyo. Biyo xireenkanna waxay ku baabi'in kartaa inay Soomaaliya lug ku yeelato, dabadeedna miigag ay soo kiciso, dabadeedna ay rushayso biyo xireenka, dabadeedna Soomaaliga ku dhimanaya iyada shaqa kuma laha, dhiigga lisdaro, dabadeedna hub iyo rasaas ay ku siiso Soomaalida, ay dagaalamaan, wixii la qabsanaya la qabsado, kadibna ma aragtay ayada danteeda saas ay ku gaartay rabtaa.
Waay sooyaalka sooyaalka haddaan sooyaal raalli noqo, sooyaalka haddaan u noqonno 77 dagaalkii ahaa, annagu waxaan u go'nay Masar, waana ku lugo'nay sida xaqiiqada ah.
Marka cidda ay
Dagaalka gala markayna dhahdayna waxay noogu beddeshay 2 milyan oo carruur iyo xaasas oo hubaysan baan rabaa koonfurta inaa ii dejisaan, taasoo Siyaad Bar u arkay inayba dhulka qabsan rabaan. Haddii askarteenna 200,000 aan ka badnayn, 2 milyan oo hubaysan haddiina loo keeno, ma annagaa dhulka leh? Waa maya. Marka dagaalkaasina nama saacidin oo wayna lugoysay. Marka sooyaalka maadaama sidaa uu yahay, haddana iyadu inay dhimato ma rabtee, dhulka inay ku dheefsatona way rabtaa, danteeda inay gaadhana way rabtaa, hadhowdiina dhiigga daadanayo waa wiil Soomaaliyeed, soo maa? Saasaad leedahay.
Sideedaba aadanow, gabay waxaa jira oo Soomaalida hore u tiray oo mar walbana soo taagan. Gabayada qaarkooda in laga soo halqabsado way fiican tahay. Gabay waxaa jira dhahaya: baadada nin kula daydayaya badanaa kaa daal badan inaadan helin raba daa'in abadkeeda. Mahmahdaas baa jirta ama gabaygaa oo macnihiisa yahay nin walba danuu wataa. Soomaaliya cid u danaynaysa ma jirto. Itoobiyaankan soo geladiis dan buu watay, Soomaalida inuu kala jarjaro siduu bad u helo, ayadan u yeeratay, asagana dantiisuu fushtay. Hadda maanta dantiisa meeshay taagneed wuu taagan yahay, si loogu fujiyana lama hayo. Maraykan dan buu watay, Ingiriis dan buu watay, Masarna danay wadataa. Danteeda maxay tahay? In ayada ma soo weerari karto si toos ah, Etoobiya uma weerari karto. Waxay rabtaa in meeshan ka soo gasho, kadib saldhigaas ay burburiso ee maxay ahayd biyo xireenkaas. Intaas waay danteeda. Iyo weliba saa sheegtay, dhulna way raadinaysaa oo dadkeedu way badan yihiin. Maraykanka sanad walba wuxuu soo qaadaa 70,000 miyuu soo qaadaa oo minxo ah inay ka shaqaystaan waddanka Maraykanka.
Oo sanad walbaa loo soo qaadaa. Oo waxay rabtaa marka ayadu deegaan. Hadda hadday Masar Soomaaliya lasoo dejiyo, beerahaasay galaysaa, ukuma ay qaadanayaan. Iska dhaaf ukun, aniga waxaan arkay macallimiin Masaari aan la kulmay, ukumahay subax walba gataan, meelay geeyaan ma aqaan. Marka alaa itixaal ayadana hunguriyaa wada. Marka waddankan Xasan Sheekh Maxamuud meel xunuu ku riday. Runta haddii la rabo
Sheekh Qaasim, Masar marbay macnihii ee ahayd macnihii hooyada adduunka oo kale nolosha, laakiin maanta waxaad u malaysaa sicir barar inuu jiro oo iyadu nafsadeedu macnihii ceeshka ama qubuska ay saf ugu jirto. Qofku wuxuu ku shaqeeyana waa la yaqaana. Soomaaliyana sicir baraa ka waa kan hadda macnihii bajaajlayaashii xabadda lagu ridaayo, gaajada taalla waa loo jeedaa. Lacagtii hal meel baa la gashaday xukuumadda Damuljadiid. Masar haddii ay timaaddo xataa Soomaaliya, ma moodaa, ma arkaysa macnihii qudaartan iyo cambahan iyo nimcadan dhex taalla meesha in ay, ma arkaysa, ka faa'iidaysanayaan?
Nihow, sicir bararkan waxaa ka hadlay, waxaa ka hadashay Puntland. Puntland waxay dhahday deyntaan la cafinaaya faa'iidaha u malaynina, deynta haddii la cafiyo waa las cuni doonaa. Fiiri kelimadaas, aniga meel baan ku qortay. Sababaha u diidaysaan deen cafinta waa maxay baa la yidhi. War deyntaan haddii la cafiyay tiri, dad isku filan baa tihiinaa lana dhahayaa, sadaqooyinkiyaa la joojinaya, 100 milyan baa hadda sadaqa nala siiyaa, wixiyaa istaagaya, waa las cunayaa bay tiri. Intay wax ka keenaynaa? Lacag ma qabno, lacag aan ma qabno, wax ma qabno. Marka deen cafintu waxaa roonaan lahayd deen in lasii qaato sida ku wacaneed wey. Kadib dadka shaqooyin badan loo abuuro, shirkadooyin badan la keeno, warshado badan la keeno, deen lagu qaatay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga waayey war aan kulanno, lacagta deenta aad soo qaadaysid aan ka wada hadalno. Xasan waa tuu Baydhabo tagay, Lafta Gareenoo dad diyaarso, lacagta la soo qaaday waxaa la rabaa nin kasta inuu soo celiyo. Hay-adda sirdoonka qaranka wuxuu u saxiixay inay noqon karto hay-adda sirdoonka qaranka ay yeelan karto dhaqaale. Wuxuu baarlamaanka la mariyey oo macnaheeda yahay dhaqaalahan wuxuu rabay gacanta inuu ku dhigo, sirdoonkana gacanta ku dhigo. Doorashada dambane ereygii Hawiye ninay wataan ama Hawiye inuu madaxweyne noqdo, taasuu ka fikiraya Xasan. Hadda marka dhaxdaa lagala qabsaday. Hadda marka deentii waa la cafiyey, laakiin dhaqaale keen baa la yidhi. Waa tan hadda bajaajlaha canshuur laga qaadayo, meydka canshuur laga qaadayo, yaanyada canshuur laga qaadayo, socodka dameerka socda canshuur laga qaadayo, digaaga socda canshuur laga qaadayo. Haddii dhaqaale uu keeni waa Xasan Sheekh Maxamuud sanadka, waxaa la dhahayaa dawlad jirta matid, iskuma filnid.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, meeshaas adoo igu haya war deg deg ah. Madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Masar ayaa haatan waxay qalinka ku duugeen ciidamadii la keeni lahaa gudaha Soomaaliya. Hadda ayay fadhiyaan, hadda ayay seexeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Al Sisi. Sirdoonka warbaahinta SMC Qaahira wuxuu tilmaamayaa in madaxweyne Sisi uu ballan qaaday in ciidamada Masar ay garab joogaan, ay garab istaagayaan ciidamada xoogga Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Qaasim, ku soco.
Waa mahadsan tahay. Marka hadda waddanka dagaal buu aaday, waxba yaa la isbarbari. Itoobiyana go'aan bay qaadataa la yidhi. Ogaada, Etoobiya kaligeeda ma ah. Etoobiya Maraykan baa la socda, Etoobiya Israa'iil baa la socota, Etoobiya Imaaraad baa la socda, Etoobiya Ingiriiskaa la socda, asagoo lagu xumaynaya Xasan. Xasan heshiiskii loola galo.